Ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta waa howlaha shaqay qaranka u qaabilsan tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaana markan ay mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Awdal oo ka jawaabaya cabasho ka soo yeedhay qaar ka mida dadka deegaanka Waabayda oo sheegay inay jiraan dad ka wada deegaankaasi dhuxulaysi, taasi oo sahlaysa xaalufinta dhirta, ay howlgal ballaadhan maanta ka fuliyeen deegaankaasi. Howlgalkaasi oo hormuud ka ahaa maamulaha degmada Boorame ee Wasaaradda Deegaanka Cabdiwahaab Xuseen Muumin iyo sidoo kale kormeerka guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal Carab Diiriye Warsame ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a ciidamada booliska gobolka Awdal. Waxaana markii ay mas-uuliyiintani gaadheen halkaasi warbixin ka siiyey deegaankan iyo dhibaatooyinka lagu hayo dhanka dhirta iyo buuraha Abiib Barkha Tukaale oo ka mid a dadka deegaanka Waabayda, isagoona u soo gudbiyey cabashadani Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal.
Waxaan ilaalin jiray 30 sano yaan dhirta ilaalin jiray oon meel degganaa. Ilaalintaan ilaalinayey magaaladaa la iga yimiday, waa la igu dilay. Waxaa la yidhi dhirta iyo daaqa u teg, iyagaa wasaaraddaasi shaqo ku leh. Waa layga aqbalay, sidii bay igu soo raaceen, wayna arkeen. Iminkana dhuxushii baabuurkaa la soo saaray, way gurmadeen, way mahadsan yihiin. Waan u mahadnaqayaa wasaaradda anoo u mahadinaya. Kolkii hore Ilaahay baan baryayey, ilaahgeedaa u hadal baana maantuuse Ilaah u hadlay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isagoona sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaana uu howlgalkani sidoo kale uga mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Inaynu u soo baxno howlgalkan safarkan aynu ku nimidnay tuuladan Waabayga ee hoos timaada degmada Boorama, insha Allah, taasi oo nagaga soo cawday khayr Allah siiyo adeero. Waxaan ka aqbalay codsigiisii, waynu nimidnay. Wuxuu noo sheegayay inay khayr Allah siiyo waan soo aragnay. Waxaan aragnay dhul la calaamadaystay, buurahii dhekadeedii la calaamadaynayo, geedihii yaraaye saabiqilka u ahaayo godinta loo qoday lagu moofaynayo oo lagu ridayo. Waxaanu ilaalin doonaa mabaadi'da wasaaradda deegaanku hay u ay maxay wakiilka ka tahay, mas-uuliyadda ka tahay, inaynu fulino. Waxaan khayr Allah siyaalkan uga mahad celinayaayo hawsha hawl weyn nagala qabtay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Caalim Tiimbaro, taliyaha qaybta gobolka iyo guud ahaan ciidamada amniga gobolka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay kormeerka guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal Carab Diiriye Warsame.
Waxaanu ka soo jawaabnay oon soo ajiibnay isla cabashadaa ka timiday deegaanka. Waa buurahaasi aad arkaysaan uu sheegay odaygaasina inuu dhirtaa ilaalin jiray, kadibna dhirtii xoog lagaga qaatay, isla buurta lafteedana la calaamadeeyey. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa bulshada inay ilaaliyaan labadaa qodob oo ah dhirta oo deegaanka u ahu iyo inay ilaaliyaan dhuldaaqsimeedka oo ay madnuuc tahay in laga xigsado xoolaha Ilaahay ugu talagalay, wasaaradduna mas-uul ay uga tahay inay dhuldaaqsimeedka u ilaaliso inay ku noolaadaan xooluhu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cumar oo ka mid a ciidamada booliska gobolka Awdal ee ka qayb qaadanaya howlgalkani, isagoona sheegay inay mar kasta heegan u yihiin ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.